Magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee dowlad goboleedka Jubbaland ayaa lagu qabtay munaasabad lagu daafuriyey shirkad cusub oo ka shaqayn doonta arrimaha biyaha oo lagu magacaabo Shirkadda Biyaha Dayax, taas oo ay hirgeliyeen ganacsato Soomaaliyeed. Munaasabadan ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiirka wasaaradda tamarta iyo kheyraadka biyaha Jubbaland, wasiirka wasaaradda beeraha iyo waraabka, wasiirka wasaaradda caafimaadka iyo daryeelka bulshada, qaar ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Jubbaland, qaybaha kala duwan ee ganacsatada reer Jubbaland, siyaasiyiin, ururada bulshada rayidka ah qaybahooda kala duwan iyo marti sharaf kale. Intii ay munaasabadan socotay, xubno ka mid ah maamulka shirkadda biyaha ee Dayax ayaa ka qaybgalayaashii usoo bandhigay nidaamka ay shirkadani ku shaqayn doonto, fursadaha maalgashi ee ka bannaan, saamiye gaaraya 4900 oo saami oo laga dhigay 245 xirmo, waxaana lagu dhiirigeliyey bulshadii munaasabadan ka qayb gashay in ay door wanaagsan ka qaataan garab istaagga iyo maalgashiga shirkaddan cusub ee Dayax ee biyaha ka shaqayn doonta. Ugaas Cumar Xiirey, afhayeenka salaadiinta Jubbaland oo ugu horreyn munaasabadda ka hadlay, ayaa sheegay inuu yahay qofka ugu horreeya ee ka qayb qaata shirkaddan, saamina ku yeesha islamarkaana maalgashada.
Laakiin weli waxaa cusub shirkad intii la sameeyey la yidhi nin walow tabartaada ummaddaa iskale ka soo qayb gal. Aad bay u mahadsan tahay, aad bay u mahadsan yihiin. Anugu waxaan rabaa warkayga inaan ku soo koobo. Mar haddii la yidhi shirkaddan waxaa iska leh dadweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, waxaan aada oga tawaawacaynay ama tiiraanyo nagu ahaa ama qof kastoo Soomaaliya Jubbaland ku ahaa webigan iska socda ee wax ka faa'iidaysta laba. Dadku nin waliba waa laga sinaa meeshaan war webigan socda yaa u maqan. Dowlado badan baa soo maray dalka, waxba lagama qaban. Hadday maanta yidhaahdeen dadkii qaxootiga ee halkaa fadhiyey shirkad baan u samaynay, biyaanan gelinayna meesha iyada ahayd webigu biyaha kaga darhayaanan ka soo qaadaynaa, waxaa joogaba waxaan leenahay waa u ducaynaynaa, waana mahadsantihiin.
Cabdulaahi Axmed Sahal, guddoomiyaha shirkadda biyaha ee Dayax oo maanta la daafuray, ayaa sheegay muhiimadda ay shirkaddan leedahay iyo doorka ay ka qaadanayso haqabtirka biyo yaraanta magaalada Kismaayo iyo deegaanada ku xeeran.
Faa'iideeyey ee meel walba deegaanka jooga uga faa'iideeyey yaynu meeshaa kusoo gaadhnay, dowladnimadana kusoo gaadhnay. Haddana dee dowladnima inoo shaqaynaysa. Waxaan rabnaa marka si siman shirkadda in looga faa'iidaysto, cidna ooma xidhna, cidna gaar ooma leh. Sidaa uu Cabdicasiis idiin sheegay, sida loogu soo kala horreeyaa fursaddeeda loo kala qaadanayaa. Waxaan markaa mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar walbaba idinku celcelinaynaa, wixii xog ay dheeriya qofkii u baahda, shirkaddu xafiis bay leedahay, wuxuu ku yaalaa hoteelka Madiina ama Ex Cascasay.
Wasiirka wasaaradda beeraha iyo waraabka Jubbaland, Xildhibaan Geele Maxamed Aadan, ayaa ugu horreyn u hambaliyeeyey maamulka iyo ganacsada hirgelisay shirkaddan.
Meeshaas in la biyo geliyo oo way mudan tahay, laakiin ha la ogaado beeraheenna waa cidlo, in la tabcada lama ogola, xoolihii yaraaye soo halay in la dhaqda lama ogola, in la baryo oo baryo la sugaa halkaas Soomaaliya u fadhidaa. Arrintaas waxaan leeyahay sababaha looga bixi karo waa in la ishtiraakoobaa, waa in beeraha la fashaa, waa in biyaha la helaa oo dadka baahida biyaha laga xaqibtiraa, ciddii ka ganacsanaysana ay wax ka heshaa. Walaalooyinow, Ilaahay iimaanka inagu soo celiyo.
Gabagabadii waxaa munaasabadda ka hadlay wasiirka wasaaradda tamarta iyo kheyraadka biyaha, Mudane Axmed Xuseen Baraki Zubayr, kaasi oo sheegay in uu xog badan ka hayo shirkaddan iyo halkii ay kasoo bilaabatay.
Caqabadaha hortaagnaa waxaan u malaynayaa 2 sano ka hore ayaa waxaan booqday tuulada Qaamqaam, meesha ay ka dhisayaan haanta dhulka ku jirto iyo haanta kale iyo labada haan ee Luglow taagan. Qorshihii loo sameeyey iyo sidii ay dadka biyaha uga haqabtiri lahaayeen dhammaan wada qabyo wey maanta. Haddii ay dhammaystirmi lahaayeen deegaankaas Luglow oo maanta dad tira badan ay IDP ku yihiin oo biyo booyado loogu geeyo. Maanta hadda aan idinla hadlayo, teleefonada ugu badan ee igu soo dhacay ama wasaaraddanada ku soo dhacay waxay ahaayeen baahida biyo ee deegaanka ka jirto. Dad dhan oo gaaraya ilaa iyo 10,000 oo qoys yaa degan laga bilaabo Goobweyn ilaa iyo Buulo Gaduud.
Dadkaasi dhammaantood waa in subaxii booyado ay isdaba galaan. Booyaduhu waa expensive, waa qaali, lama awoodi karo. Annaga ma awoodi karna ka dowlad ahaan. Dadka aan saaxiibada nahay ee marmarna caawiyo ma awoodaan. Maalinba nin baa in yar kaa caawinaya, wuu ka baxayaa laynka. Culays bay naga qaadayaan. Waan soo dhaweyneynaa, sidii hore si ka duwan bay hadda keeneen.
Sabriya Soomaali, warbaahinta Jubbaland, magaalada Kismaayo.